Waxay doonayaan, Xasan wuxuu doonayaa in ay Turkiga u yara gembiyaan maalmo, maadaama boorsada faaruq ay tahay, in Imaaraadka macnihii lasoo liso, boorsooyinka laga soo buuxsado. Sabab Turkiya Imaaraadka isma arki karaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka Imaaraadkii in loo go'aayo ayaa la jili rabaa si lacag loo helo, maadaama xaaladdu hadhahadha ay tahay. Turkiya isaga lacag ma ka helaysid. Haddii lacag aad ka heshidna, Qadar lacag ay soo dhiibto waa inta badan. Marka Imaaraadkay raba ee Turkiya ayay rabaan inay maalmo u jaakiraan. Waa Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka Abi ayaa qorshaynaya inuu isaguna Imaaraadka tago oo maalmo bal ma arkayse macnihii laga naqaysto Imaaraadka. Imaaraadkana kama maarmo Etoobiya, Itoobiyana kama maaranto Imaaraadka, the same Turkiyana kama maaranto. Marka waa la wada shaqaysanayaa. Waxaa loo socdaana waxaa weeye baddii Soomaaliya gorgortankeeda. Badda Cas ayaan ilaalinaynaa, ma arkayse macnihii suuqa weyn ee dihan waa kaa ku soo dhowaada. Marka horta ma arkayse macnihii safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee qarsoon oo uu ku baxay qarsoodida waxaa weeye shiid baa taabtay, wasaarad baa taabatay. Qodobka labaadna in ma arkayse meeshaasi ay ka soo naqaystaan maalmo ay u jaakiraan Turkiya. Intaas waa fahamtay. Turkiya laakiin way iga faa'iidaysan doontaa oo waxaa weeye muuqaalkaygii safaaradaha waa loo fasiraa oo macnihii waxaan sheegayana waa xaqiiqi, way og yihiin. Xasan wuxuu ka xanaaqsan yahay diyaaradda maxay u joojisay Turkiya. Hadda Turkish Airlines khatar haddii la sheegay way joojinaysaa, khasab maaha. Macnihii Turkiya inay ku dhiirato si qorshaha uu damacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud aanu u fashilmin ayuu ka yara xanaaqsan yahay. Marka ninkan nin fadhiya maba ahaba, macnihii sidii maaragtay laba ciyaal ah saasuu u dhaqmayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cunugaa wuxuu leeyahay nacnacaan ku siiyo, kan kale markuu siiyo alaab alaabey iyo ay dheeldheelayaan. Ma arkayse macnihii wuxuu leeyahay bal niyow albaabkan ii samey, alaaba alaabey guri guriyeyda. War hadda macnihii kuma samayn, hadhow keygaan samaysanaya, sug. Ma ii samaynaysa miya hadda? Haa, waaye, ii soo celi nacnacayga haddaa aan ku siiyo. Marka Xasan horta sidaasoo u dhaqmayaa, dabeecaddiisana waa sidaas. Waxaan u gudbaynaa Nairobi, Kenya. Mar dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay, haddii jaamicaddan aad daawateen ama aad dhaguugteenba, in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu usoo guuri doono Kenya, isla markaasna meeshaasi kambaynkiisi inuu ka bilaabi doono ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii oo tuuriyeyn uu kusoo bilaabay maalmihii u dambeeyey. Walow dadka naqdiya Fahad Yaasiin ay sheegeen hadda ka hor Etoobiya nacayb baa nagu sirtay, maantana Imaaraad nacayb uma gedmayso ay idaacadda la yimaadeen. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Kenya inuu imaan doono oo kambayn ka bilaabi doono ayaan live ka sheegnay hadda ka hor. Dhegaystayaal, daawadayaal, taqriiban waxaan sheegnay bisha labaad, bisha koowaad, bisha saddexaad ilaa iyo bisha afraad. Hadda bisha saddexaad ma lagu jiraa? Haa iyo maya. Fahad Yaasiin ma yimaaday Kenya mise ma soo dhadhowaanin? Idinkaa ka jawaabaya. Waxaan u gudbaynaa ma arkaysa siyaasi Soomaaliyeed oo isagu ma arkaysa ammaan kala dul dhacay madaxweynaha dowladda Maryland Lafta Gareen, oo uu yidhi haddii Cabdicasiis Lafta Gareen maantay uu yidhaahdo talada dadkaygaan ku celiyey, waxaan rab doorashaan qabsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe inay la mid noqonayaan saddex nin oo hiraab ah, xataa Hawiye aan matali karin oo qol macnihii isku soo xiray, waxba aanay goyn karin. Waxaa sidoo kale uu sheegay ninkaasi in been ay sheegaan Xasan iyo kooxdiisu oo dadka maalintii ay u sheegaan doorasho qof iyo cod ah u diyaargarooba, habeenkiina in ay macnihi nagu tashkiiliyaan buu yidhi ninkan Hawiyaha ah, doorasho dadban u diyaargarooba. Marka maalintiina waxay ka shaqaynayaan buu yidhi doorasho qof iyo cod ah, habeenkiina naftay noo keeneen uu yidhi.
Kaalaya maalintii hoteelada doorasho qof iyo coda, habeenkiina doorasho dadban. Waa sheekadii naagaha qaar, ma arkayse, macnihii dhahaaya kani waa reer Xamar, kani waa Jareer, kani waa Afrikaan, kani waa Haweyn, kani waa Eelaay, ima geeyo. Ma arkayse, maalintii, habeenkiina abow macaanow hoosta lagaga jiraa. Sidaas oo kale waa. Marka si kasto ay ahaataba, waxaan rabaa inaan codkan kuu sii daayo siyaasigan hadlaaya oo u dhashay weliba beesha Gaaljecel. Soo dhowow walaalkay, adoo raalli ah.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, horta dowladnimada Soomaaliya hadda taallo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Kenya oo horta cusub yahay. Saaki haddii intuu kabiis gacanta ku qabsado oo yiraahdo aniga dadka reer Koonfur Galbeed ayaan taladii ku celiyey, ciday dooranaya iyaday u taal, hadduu saaki yiraahdo oo doorasho ay galaan reer Koonfur Galbeed, waxaa isku soo haraya walaalkii Cali Guudlaawe iyo walaalkii Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku soo haraya. Saddex nin oo ilmaadeer ah oo Hawiye ah oo ilmaadeer ah oo hiraaba oo sheekaysana ma noqonayino. Maalintiina waxay ka shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ah, hoteeladan ay nagu wareeriyaan wasiiradii iyo kooxdaas wax la dhisatay. Maalintii qof iyo cod ay ka shaqeynayaan, habeenkiina doorasho dadban ay ka shaqeeyaan. Siyaasadda ma aha qofka ku aamin inaad khiyaanto.
Xogtaas adiguba aad hogaatay oo heshay.
Ha. Ha.
Madaxweynihii oo xilal u dhiibtay oo ila joogaan see u ogaan?
Waa ogyahay, wuu ka horeeyaa, wuu ogyahay. Maanta ayuu qoray Madaxweyne Xasan Sheekh kuwa lugoynaya oo qiyaameynaya oo dhagraya oo siyaasadii uu kula saaxiibay ku qiyaameynaya ee faylaha goynaya, asaga wuu ogyahay. Intuu ku dilaa ma taqaannaa? 135-tii oday la aadaa, xildhibaankii maalin mucaarad wuu ku qurbaxa, wuu laharaa xildhibaankeyga.
Waay dhegaystayaal, daawadayaal, meeshaas maxaan ka baranay? Ninkan siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu leeyahay oo Hawiye u dhashay, maalintii waxaan ka joogi lahanaa Xasan iyo kooxdiisu, waxayna leeyihiin kaale iyo qof iyo cod baa laga shaqaynayaa, habeenkiina doorasho dadban bay ka shaqaynayaan. Maxaa kaaga muuqda meeshaas? Xasan marka wuxuu dadka u sheegayo dhan been inay tahay. Dagaalkan dadka la gelinayo oo guryaha lagu gubaayo, diyaaradaha la isticmaalayo, la baabi'inayo shacabka Soomaaliyeed, waxa weeye inuu been yahay. Ujeedkiisu inuu yahay inuu kursigaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu saarnaado inuu doonayo. Haddii ay suurogeli weydana doorasho dadbanba already hadda inay ka shaqaynayaan. Marka anuu horaanaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Damuljadiid labay u kala jaban tahay. Qayb waxay leeyihiin, ma arkayse Xasanow, sheekadan ma shaqaynayso oo hadda aan weji ka samaysanno maamulada dhiman waayey sida Lafta Gareen iyo ma arkayse Axmed Madoobe iyo Deni, heshiis haddaba aan la sii galno, teendhadii waa lama huraan cawskii jiilaal. Xasanna wuxuu yidhi aniga taydii hala i raaco horta, ha aniga madaxweynihii siyaasadda hala iga dambeeya, aniga markaan anigu soo quusto markaasi kadib. Marka waxaan anagu sheegi jirnay hadda way soo baxayaan. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa hadalladiisa habeen hore dumarka markuu la hadlaayay, wuxuu yidhi
Kuwa raashinka qalalan gabdhaheenna, kuwa raashinka qalalan ciidanka u diyaariya, timirtii iyo wixii dhan isku dara bac ku xira, askarigu inuu muddo dhan uu ku noolaan kara ka soo saaray, waa mahadsan yihiin, ha sii kordhiyeen.
Gabdhaha bilaabay inay burka dubaan oo hilibka shiilaan, ma annagaa u dirnay mise iyagaa is diray? Annagu dowlad ahaan qaaraan keena inaan idhaahno waan ka gaabsanay, laakiin inay isxilqaamaan annagu ma diidin, ay tagaan furumaha wax geeyaan.
Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan, midii firaaqay awood u lehna jikada ha timaada ha ka shaqayso, tii kalena qaaraanka ha dhiibto.
Inaan idhaahno lacagtii lagu dagaalamayo keena waa u turnay.
Gabdhaha jikooyinka gacanta ku hayana ha lala garab galo, jikooyin cusubna ha la sameeyo.
Waa u turnay, laakiin inay isxilqaamaan annagu maanan oran waxa geynina waxna ha qabanina, ilaa shacabkiiba waa arkaan.
Loor bur ah markuu qof soo gado waa laga yaabaa inay xoogaa yar u dareemo, laakiin loorka burka markay 10 qofood ay soo gado, maxaa qofka muxuu ka dareemaya?
Waxay la tahay midda annaga aan rabno inay dalka ku darsadaan xilligeedaan kala hadli doonaa, laakiin qof kasta inuu isxilqaamo isagaa laga rabaa markuu arko xaaladda siday u socoto.
Waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod.
Halka shay oo aan ka digaya waxa weeye In amniga aan la siyaasadeen meel kasta ha ahaatee, ama Puntland ha ahaato ama deegaanada kale ee Soomaaliya ha ahaato.
Doorashada qof iyo cod ku salaysan aan taageerno.
In ciidanku iyo waxqabadkiisa iyo siyaasadda la kala dhowro.
Iyo doorasho qof iyo cod.
Hadday wuxuu isku qasmaan way meelaha dhibaatadu ka timaado.
Waayahay, meeshaasi maxaan ka barannay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed mid kasta waa in ay jikada timaadaa, waa in, waa waajib. Hadda ogow, waa common, waa amar maasti. Gabdhaha Soomaaliyeed gabar kasta jikada ha timaado. Maxay samaynaysaa? Ciidankay wax u dubaysaa, wax u karinaysaa. Muxuu intaas sii leeyahay? Intaa waxaa sii dheer, wuxuu leeyahay loor bur ah 10 qofood hadday soo gadaan, qiimaha qof walba wax yaraa ku aadaya, laakiin qofkeena macnihii hal qof keliya culaysay ku tahay. Marka wuxuu leeyahay raashinkana keena. Laakiin Siciid Deni muxuu leeyahay? Annaga qofna ma khasbayno, gabdhaha shacabka qof walba qofkii isxilqaamaya isagay jirtaa, laakiin annagu cadowgaasaan wajahaynaa, dowlad baan nahay, waajibkeenna waxaa weeye inaan cadowgaasi la dagaalanno. Xasan wuxuu leeyahay wixii lagu dagaalami lahaa burka iyo bariiska shacabka u keena. Yay ku daadsan tahay marka meeshaasi markay marayso? Ma Xasan Sheekh Maxamuud bay ku daadsan tahay mise waxay ku daadsan tahay Siciid Cabdullaahi Deni? Midda kale, Xasan wuxuu leeyahay dagaalkana waa gelaysaan, doorashana waa la samaynayaa. Denina wuxuu leeyahay war yaan la siyaasadaynin ammaanka, doorasho doorasho iyo hadda ma taalla, horta dalka lasoo xoreeyo. Xasan laakiin dal xorayn inuusan u soconin oo uu doonayo, ma arkaysa, in dagaalka la macnihii dagaalka siyaasad inuu iyo amniga siyaasad inuu ka dan leeyahay, kursigan inuu joogo inuu doonayo, meeshaasaa ka aragtaa. Marka ma arkayse, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood aysan ku sheegin xaqiiqadii. Marka Xasan uu qarinayay, Siciid Deni oo saaxiibkiisa bannaanka soo dhigay, Axmed Madoobe oo saaxiibkiisa ayaa soo bannaanka soo dhigay, oo labadoodu ama saddexdoodu la dagaalamayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waay, meeshaasi waxaan arkaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku daadsan tahay oo sheekadiisu hadhahadha ay tahay tuugsi. Marka Imaaraadka muxuu aaday? Waxba lama hayo, beesala'aanaa dhacday, shiidaa dhacay. Imaaraadow ikaalmee waay. Marka kaalmaan rabaa, waa tuugsi caadi ah. Tuugsi ma taqaanaa? Tuugsi caadiyuu aaday isaga iyo wiilkiisa iyo gabadhiisi, cid kale ma kaxaysanin Xasan Sheekh Maxamuud. Tuugsi. Corneyl Shariif baa hadda qadka ku jira. Corneyl Shariif, taraawiixda waa soo tukatay, annagana Ilaahay ha naga aqbilo. Corneyl Shariif, ma joogtaa? Halow, halow, Corneyl Shariif. Corneylka waxaan u malaynayaa, ma arkayse, macnihii qadka ayaa ka xumaaday. Waxaan isku dayi doonnaa inaan dib u wacno laxamada, ma arkayse, waa uu noo saari doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Galmudug baa karkaraysa. Mahad Salaad baa haddana suufiye noqday. Wuxuu haddana, ma arkayse, uu qaadaya owsaan. Shalayna wuxuu lahaa owsaantu kuwa qaadaya waa daalimiin, waa mushrikiin, walaalkaygay dileen, saasuu lahaa. Maantana marka siyaasiga Soomaaliyeed inuu iska hor imaanayo waad aragtay. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi ninbaa muraayad weligiis iskuma fiirin, markaasuu muraayadu isku fiiriyey. Wuxuu yidhi maanta sidaan isaga hor imaaday weligay isagama hor imaanin. Marka siyaasiga Soomaaliyeed caqliyadiisu waa kaa. Shalay toole suufiyaashuu ka hor yimaaday, dan buu lahaa. Maantana suufiyaashii macnihii ayuu la jiraa, wuxuu leeyahay xabadda lagu rido Saleebaanka. Marka siyaasadda, ma arkayse, macnihii siyaasiga Soomaaliyeed waa intaas, weji male. Corneylka ayaa qad ku jira. Corneyl, soo dhowow. Halo.
Haa, mii maqlaysaan?
Waa lagu maqlaya, Corneyl Shariif.
Haye, maxaa laga hadlaya caawa?
Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka ayuu u tuugsi tegey.
Haye.
Mahad Salaad oo doraad suufiyaasha ka soo horjeedayna Maanta suufiyaashii buu la safan yahay, Qoorqoor ha lala dagaalamo, Xasan baa diray.
Haye.
Maxaa ku daraysa?
Haye, horta Ilaahay khayr ha ka dhiga 10-kan maalina Ramadaan ka dhammaatana, Ilaahay dembi dhaafa naaga dhigo kowdhaha.
Aamiin.
Waxaan leeyahay horta waxaan waxaweye danta marba meelay ku geynaysaa, danta maalinba meelay ku tusaysaa. Xasan Sheekh dhibaatada haysto waxay tahay siyaasiyiintiisa xataa ma aqaan inay jahwareerin ummadda ka hayaan iyo inay Xasan iyo ayaga heshiis ku yihiin. Dadka ha loo dhigo maxaa waaye riwaayadii ahayd tuug ma aragti ma arkin dheh, laba nin oo isla socota ma aragti ma arkin dheh tii la dhahay waay. Hadda u fiirso wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda waa kala hadlayaan oo Imaaraadkay ka kala hadlayaan. Nina Imaaraadku dhiirigelina oo leeyahay booqashada Cira oo ku tagay Imaaraadka xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka waxba uma dhimayso, waa shay tabiica ah, waa wax iska caadi ah oo la sixi kara. Midna wuxuu ku leeyahay Imaaraadku way nagu xadgudubtay, waa in lagala xisaabtamo arrintan xadgudubka weyn ay ku samaysay dowladnimadeenna. Fiqi hanjamaadu hayaa, Cali Balcadna wuxuu leeyahay waxba ma u dhimayso. Ninkii weynaane sabab la'aan iyo wax aan la sii shaacanin iyo sababta uu meesha u tagay iyo casuumad aan sii jirin, waa iska dowlad diyaaroo raacay. Nin kule dagaalaan ku jirnaa, wadankii dagaalo ku jiraa, haddana sii dhoofaayo, soo dhoofaayo. Dagaalka inuu been yahay maaragtido. Marka dagaal inuusan jirin ma dhici karto. Madaxweyne xaaladan wadanka maraya ee dagaaladan saan u dhacaya ee wiilashii meel walba lagu laynaya inuu iska dhoofo, sii dhoofo, dhoofid mamnuucay ka tahay ilaa dhoofid daruuri ah maaha. Laakiin nin sidaa u socda dagaal kuma jiro, waa beentiis. Asagaa dagaalka wada, asaga leh arbiter ah, asagaa kii maxkamadda ah, asagaa kabtankii ah, asagaa Arsenal ah, asagaa askarti line way, asagaa tolkiisa line way. Marka Imaaraadkana wax kale looguma yeerin, laba shayna loogu yeerin. Tuugsi maa u timahaa, welcome, zakada waa taallaa oo Ramadaanta, laakiin ma istaashi zaka in lagu siiyaday, waayo nin lacag intaas milyan laga qaatay hataa, laakiin wax isdhaafsi lacag aan ku siiye maxaa ku dhaafsadaa waaye. Dacwo maa ka qabtaa inaan u yeeray ninkii muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro aan booskaaga fadhiisay? Maya abow, dacwo ma ka qab wax leeysay waay. Laba shay aday kuu taallaa waay in aad ka hadlin wax kasta oo ka dhaca Somaliland, waxyaalahana seexan, waxyaalahaan leyno, inaad wadanka saa hadda u khasisid, usii khastid si Somaliland ay u heshay ixtiraafkeeda, saxiix waraaqahan. Ama hadday noqotone inaad Somaliland u seexdo waxa la yidhaha confederaal, aadan shu'uunteeda faraha la geli karin. Inta yaray ku harsan, intan yaray ku harsan. Ilan Xasan asaa isoo heeraray meel walba, markuu soo dhameeyey, dhul dhameeyey oo xiriirka u jaray ummadaha kale ee Daarood, labadaa ummad oo tusay inuusan madaxweyne u ahayn, inuu tusay Cabdicasiis Laftagareen inuu madaxweyne u ahayn. Waxaa usoo haray dadkiisa ay noqdeen. Dadkiisana wuxuu ka samaystay in haddii asaga la waayo uu laaynayo xoog anaha lagu taageero ah. Marka dadkiisa ma aha weliba Hiraab Hawiye markii laga yimaado, Hiraab laga yimaado, Abgaalkiisa soo biishuwatay Mahad Salaad. Marka suufiyada hadda uu tagay wax kalenta uguma tagin, waxay tahay in uu meeshaas kursigaas ka ceshto ninkan Saleymaan hadduu heli karo. Ilaan Xasan waa u diiday ama soo dhacso yidhi, labada waa mid, ama xoog ku soo dhacso. Marka marba waxaa loo raadiyaa ninkaad u socotid cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkayga. Meeshaana saasaa jirto, isbedbedelka siyaasadday ku jirtaa, istiraatiijiyadayna ku jirtaa in maanta ninkii cadowgaaga ah berri oo saaxiibkaaga noqdo. U fiirsa hadda caawa Maskiin Cabdi oo qoladii oo Turkida ka dagaalamaysa Suuriya iyo ninkii wuxuu ahaa Julani Axmed Asharac, cawada heshiisay saxiixdeen oo dagaalka in la joojiyo, in ay noqdaan xisbi ka mid ah dowladda, aysan Turkiyana xabad ku ridin. Ilan Turkiya haddaysan ahayn nimankan ma qaban lahayn oo Jolani iyo kooxdiisa.
Turkiya xoog ku eriday ninkaas. Ruushkaa soo haray. Ruushka u fiirsa hadda wuxuu samaynayo. Jawlani asaga waxa u socoto one one in inta maal u yaalla horta intaan la soo celina ninka Asad ahay, lacagta intiisa badan Ruushka oo geystay. Marka intaa lacag ma noo soo celin kartaa, aan kuu dayno muxuu ahaa saldhigaaga? Marka saldhiggii Ruushka laga murmooyaa, Ruushka diinka ugu diilaa socdo. Marka diilka hadda suufiyiinta ugu tagay ninkan wax kaleento ma aha, waa geopolitic iyo istaraatiijiyad. Hadduu ka heli kara garab, shalay kuwa asaga dilay ay ahaayeen, ayagana ma mooga ninka shalay dilay inuu yahay. Marka waxaa laisugu yimid waxa waaye hal cadow aan leynaha aan eryana horta, kadib annaga aan xisaabtanno maxaan kala qaadan karnaa.